Ayaandheed waxaan arkaya gabdho yaryar oo TikTok wax iska loo xirxiraayo gobolka Banaadir yaa leh. Te haddiiba mudanayaasha ay ka hadlayaana gobolka Banaadir anaa iskale ay leeyihiin, maxaa gabdhahaas yar iyo wiilashaas yaryar laga rabaa? Halkaanay baasha ka hadlaysan tahay. Mudanayaasheena qaar naga mid ah mise inteennadaba mararka qaar aan ku hadalno luuqad aan u wanaagsanayn golahan oo diri kara fariimo qabyaaladeed, kuwo dadka kala geynaya, kuwo aanan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed inay ka maqlaan golahan. Golahan waa golihii shacabka, waa halkii lagu matelayay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waxay lanaga filan karo waa wax wanaagsan, dhegaha Soomaaliyeedna u roon, bulshadaasna isku hayn kara, midnimadeedana wax ka tari kara. Laakiin haddii mudanayaashii ay u muuqdaan marar dhowr jeerna ay soo noqotay qof mudane wasiir ka mid ah wasiirada ku weeraraya mise ee isha qabyaalad, midna uu ku difaacayo qabyaalad, taas ma noqonayso wax u wanaagsan halkan. Sababtoo waxaynu halkan kala hadlayno waa bulshada Soomaaliyeed, meedihii oo live u gudbinayaabaa na dul taagan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay ee inaynu ka waantowna ayaa wanaagsanaan lahayd. Tan labaad iyadana sidoo kale waxaa mararka qaar soo noqotay in laysku qabsado canshuurta intee laga qaadayo gobolka Banaadir iyo lahaanshihiisa sidee loo kala yahay. Dee ayaandheed waxaan arkaya gabdho yaryar oo TikTok wax iska loo xirxiraayo gobolka Banaadir yaa leh. Te haddiiba mudanayaasha ay ka hadlayaana gobolka Banaadir anaa iskale ay leeyihiin, maxaa gabdhahaas yar iyo wiilashaas yaryar laga rabaa? Halkaanay baasha ka hadlaysan tahay. Markaana waxaan leeyahay arrintaasna gobolka Banaadir waa caasimaddii ummaddan, waa astaan qaran, waa meel Soomaali oo dhan ay wada joogto, kuna filan, laguna mateli karo. Marka waxaan is leeyahay waa lagu kala badnaan karaa, laga yaabo sida horey loo sheego waa lagu soo kala horeyn karaa, laakiin lama kala laha. Marka taas aynu qaadana mudanayaal, gobolkan iyo caasimaddan way nagu filan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna way u wada baahan tahay caasimad, iyadaa u baahan. Marka taasaan ka dhihi lahaa.